Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagayaa fikrad ganacsi oo aad waddankii idinku imaaneysa dhaqaale gaadhaya $3,025. Fikraddani, walaalayaal, waa makiinad saliidaha lagu soo saaro, saliidahaas oo suuqyada aada looga iibsado. Waa saliidda macasarada, waa saliidda xabata soodada, waa saliidda flaxseed oil ama saliikha loo yaqaano, iyo saliidaha qumbaha iyo saliido kala duwan ayaa lagu soo saaraa. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa qiimaheeda, qaabka loo isticmaalayo makiinada, loo operate garaynayo, iyo fikradaha jawaabihii igaga soo laabtay dadkii hore u iibsaday ee ku shaqaysta. Intaana guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad muuqaalka aada like saartid. Haddaba walaalayaal, qodobka aan u baraarujinayo fikraddan: lacag markaad wax gelinaysid waa inay lacagtaasi shaqaysaa oo bil kasta wuxuun soo celisaa faa'iido ah, oo wixiina suuqa laga iibsadaa oo iib dhacaa. Marka waxaan ognahay saliidan xabadsoodada caafimaad ahaan baa loo isticmaalaa, suuqeenna waa laga gataa. Saliidan macasrada cuntada lagu darsadaa. Saliidan hadda macamiilkani ku yani ku makiinadan kusoo saaray flaxseed oilka, timaha, jirhka, cuntada, waxyaalo badan ayaa loo isticmaalayo, benefit badan bay leedahay. Haddaba walaalayaal, makiinadan waxaan u iibinay macaamiil badan oo kala duwan oo waqti xaadirkan ku shaqaysta oo kusoo saara saliidaha, iyagoo midhaha markaa kasoo gata wadamada ama dalka dibaddiisa. Waa marka koowaade, makiinadani maxay ku imaaneysaa waddanka? Makiinadani walaalayaal, marka koowaad qiimaheedu ilaa qaadista ilaa cashuurta 24-ka March 2023-ka waxay Berbere ama Muqdisho aad kaga qaadanaysaa $3,025 ayaad kaga qaadanaysaa. Waa qodobka koowaad ee qiimaheeda ah. Haddaad muuqaalkan dhowr sano kabacdi daawatid, qiimaha waxaa xagga warshadda ayuu iska bedeli karaa, laakiin waqti xaadirkan intaas ayay kugu imaanaysaa. Intaa qiimaha marka laga yimaado, waxaa walaalayaal makiinadan lagu soo saari karaa midhaha ayaa lagu ridayaa, kabacdi saliid ayay u bedelaysaa oo kasoo saaraysaa. Midhahaas walaalayaal waxaa ka mida macaamiishu ay u adeegsadeen, say ii sheegeen, macasarada, oo macasaro aada u rasiin oo cagaar ah oo aada u macaan, oo wallahi macaamiilkan oo gada ereyga waan xasuustaa igu yidhi, "Sakariyow, laxooxda ama canjeelada afar xabaan ka cuni jiray," buu yidhi, "laakiin makiinada saliidan kaga soo saaray toddoba xaba ayaan hadda cunaa." Marka waxaad samaynaysaa, makiinadan ayaad ka soo qaadaysaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni Etoobiya ama Muqdisho, Jowhar, Beledweyne ama Herar ama Qalaafe, intaas ayaan u dirsadaa kabdado sinsin ah oo magaalada laygu keenaa. Halkaasaan hadhowto qofkii isagoo ila jooga aan uga saaraa saliidda, saasuu macamiilkii igu yidhi. Marka waxaan kaloo idinla wadaagayaa korontadan weydiiyey imse ayaa bishii lagu soo qoraa laga qaadaa, muuqaalka idinkaga jawaabaya iyadana. Wuxuu yidhi markaas, "Sakariyow, waxaan hadda aad iyo aad dadka uga gadaa saliid la dhaho saliikh. Waan garan waayey markii hore, laakiin flaxseed oil baa la dhahaa. Saliid," wuxuu yidhi, "aada u caafimaad badan. Adduunka kale aad ba flaxseedka looga isticmaalaa, dadka qurbuhu way garanayaan. Benefit badan bay leedahay." Bal benefitkeeda shaashadan waa idin soo saaraya. Saliida, wuxuu yidhi, timaha ayaa loo isticmaalaa, cuntada ayaa lagu darsadaa, xamiitida dhagaxa caanta xamiitida ku jirto xataa ayay aada ugu fiican tahay, cancer prevention bay samaysaa, faa'iidooyin aada u badan oo scientifica baad ka arkaysaa internetka. Saliiddaasoo kale, wuxuu yidhi, midhaheeda Hindiya laga keenaa, waddanka waa la keenaa, kabacdi waan kusii miiraa oo dadku aada bay iga gataan. Sidoo kale wuxuu yidhi, "Sakariyow, xabaasuudda ama xabatasoodaha aada arkaysaan ayaan Etoobiya muushka ah iska buuxa." Marka dadkii waxay aada ugu kalsoon yihiin markaad adoo meheradi jooga aad midhihii xabaasuudda aad makiinada ugu shubtid oo iyagoo fresh ah aad markaad u miirtid. Wuxuu yidhi qofku markuu isticmaalo isla markiiba hargab wax kasta way ka dejisaa, oo qofkii mar isticmaala mar labaad meherad kale ama saliid kale aadi maayo, iyadoo hore kasoo doonanaya. Waayo saliidaha waxbaa lagu soo khaldaa, lagu dardaraa mararka qaarkood, laakiin saliid organiga ayaad isla markiiba aada dadka u shiidaysaa.
Sidoo kale dadka beeraha haysta baa mararka qaarkood ii keensada 10 kiilo oo sinsin oo kale, waan ugu miira ayuu yidhi, oo saliid aada u rasiina meesha ka qaata. Marka ani Sakariya ahaan waddankan Turkiga waxaan arkay magaalooyin badan aan marayay, dukaamada herbal-ada oo kale iyo dukaamo meelaha suuqyada marketka furan ku yaala oo kale, ma makiinadan yar aad walaalayaal aad hadda aragtaan ayaa iska hortaalla. Isla markiiba qofka waa loogu miirayaa saliidiisii oo fresh ah oo markaa fresh ah, kabacdi halkaasuu ka qaadanaya. Marka fikraddan waxaan idinkula wadaagayaa, macaamiilkan wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, koronto intee leeg bay isticmaashaa? $60 ayaan, Sakariyo, bishii aan anigu bixiyaa buu igu yidhi, markaan bisha oo dhan ku shaqeeyo. Laakiin waxaan sameeyaa $100 oo kale ayaan meel isaga dhigaa koronto ahaan markay bishu dhammaato, laakiin badi $60 ayaan bixiyaa buu yidhi. Xogee lacagaad meel u dhigaysaa. Marka qofkii raba, qiimaheeda waad garanaysaan, waa 3025 bay dekada Berbera ama Muqdisho idinku imaaneysaa baan idhi. Wuxuu inagala soo xidhiidhayaa emailkan suuqaturkiga@gmail.com. Waa qofkii soo dalbanaya, suuqaturkiga@gmail.com. Marka walaalayaal, waxaan ka eegeynaa ganacsi ahaan, talo maxay soo celin kartaa, maxay sameyn kartaa makiinadan? Walaalayaal aada aragtaan waxay saacaddii process garaynaysaa capacity ahaan 40 litir oo saliida. 40-kaa litir waa laba jirkaan oo jirkaamadeenii xayaada saliidda 20 layaasha ahaa, waa laba jirkaan oo kale. Marka ka Sakariye ahaan, yacni bil ka hor miyahay mise 2 bilood ka hor, maraan litir, 1 litir oo fresh macasara aan wadanka ka gatay, waxaa laga siiyey $7, $6 iyo badhna waa la siiyaa, ilaa $6-na waa la siiyaa. Goboladan ka hadlayna koonfur ma aha. Marka $6 ilaa $7 meelahaasaa la siiyaa. Bal gobolka aad joogtid imisaa laga siiyaa halka litir, nus litir ama nus kiilo imisaa la siiyaa? Hoos commentka igula wadaag, waan akhrin doonaa. Marka jirkaanka 20 laha oo kale, hadday laba xabo laba jirkaan soo saarto, jirkaanka 20 laha ah, yacni 20 litir oo lagu dhuftay $7 waa $140. Haddii laakiin aad $6 aad siisidna, 20 lix lagu dhuftay waa $120. Waxaad dareemi kartaa saacaddii haddaad maalintii 5 saacadood ku shaqaysid oo si fiican lagaaga gato, dee ilaa $500 way shaqaynaysaa. Waxaadna ku maalgashatay $3,000 iyo $25 ayaa waddanka kugu timi bishii oo dhanna. Sida macmiilkana ii sheegay, aan anigu Sakariye ahaan ka xaqiijiyey, walaalkay nin aada u qiimo badan aan xaggan Turkiga uga iibinay, macaamiilkana aan hore ugu gadnay, wuxuu yidhi $60 ayay koronto ahaan isticmaashaa. Marka saliidihii xabaasuudda oo aada loo isticmaalan ognahay ayaad kusoo saareysaa, Etoobiya aada ugu badan tahay, sinsintii, qumbihii, waxyaalahaasoo dhan. Haddaba qaabkee loo isticmaalayaa? Makiinadu waa makiinadan yar, gobol kastana waad u qaadan kartaa. Waad aragtaa miiskay saaran tahay. Marka koowaad badhankaa cad ee xagga fuqa sare ah baa switch on laga sameynaya oo laga daaraya. Marka intaa switch on la sameeyo, laga daaro, waxaa xagga dambe diiritaankii ayaa set meesha ku qoran tahay. 3 seconds baad haynaysaa. 3 seconds markaad haysid kabacdi, badhankan yaree ku xiga ayaa temperatureka waxaad geynaysaa 150. 150 markaad kor u geysid ayaad 20 daqiiqo daynaysaa. 20-kaa daqiiqo markaad daysid, way yaro diiraysaa makiinadu. Markay diirto 20 daqiiqo kabacdi, sinsintii baad ku shubaysaa ama xabaasuudii. Kabacdi hore ayay markaa ka miiraysaa. Hadhowto markay miirto waad daminaysaa, wax yar baadna siinaysaa. Kabacdi fuuqaa hore ee kululaa ee saliidda ay kasoo miirmaysay ayaad ka furaysaa baalka yaraa geenjada ahaa ee saliidda giijinayay. Waxaad kasoo saaraysaa birtii maangaalka xanibaysay ee saliidda kasoo miireysay. Kabacdi waxaa la doonaya inaad hore ka nadiifisid si aanay ugu qalalin ama aanay ugu dhegin. Marka isticmaalkeeduna aada buu u fudud yahay. Qaabkaad isticmaal lahayd video ahaana waa lagu hayaa. Qofkii raba marka inuu qof la shaqaysto, saddex waa isku darsan kartaan ama qof kale loo maalgelin karaa. Saliidda macasarada sinsintana waa la beeri karaa. Mashruuc hadda lagu beeray hadda ka hor baan commentiga koowaad idiin soo dhigaya, waa daawan kartaan. Waa geed biyo yar isticmaala.
Xabaasuuda, waxyaalahaas oo dhan oo suuqa laga iibsado ayaad makiinadan kusoo saari kartaa. Haddaba qofkii soo dalbanaya, emailka walaalayaal ha nagala soo xidhiidho. Waa fikrad ganacsi oo saliidahan suuqa mar kasta laga gataa. 3,000 oo doolarna sanadkii oo dhan ku shaqayn kartaa. Faa'iida intay kusoo celinayso waad garanaysaa. Sakariye Cabdilaahi Cali. Intayn insha Allah muuqaalo kale oo ganacsi ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.